تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب.
Suuraddaasi markaay soo degtay, Abilahab waxaa u caddaatay inuu geli doono naarta, taasi oo caddaynaysa Abilahab inaanu marnaba muslimi doonin. Suuraddaas oo degitaankeedii marka in yar ka soo wareegtay, Abilahab ayaa intuu dadka hor yimi waxau isku dayey inuu beeniyo hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu idhaahdo: "Waxaan qaadanayaa diinta Islaamka, Nebi Maxamed waa kii lahaa ma islaamaysidee." Laakiinse marnaba muu samayn Abilahab sidaas, manuu qaadan diinta Islaamka. Haddii ay dhici lahayd inuu islaamo, waxaa beenoobi lahaa waxyiga Ilaahay. Taasina waa caddayn kaloo inoo sheegaysaa inaanu Qur-aanku ahayn hadal Nebi Maxamed uu alifay, laakiinse uu yahay waxyi xagga Ilaahay ka yimi, Ilaaha Qafuurraxiimka ee kownka abuuray. Ilaahayna waa uu ogaa Abilahab inaanu marnaba muslimi doonin, waxaanu xujacadu ka dhigay dadkii gaalada ahaa ee aan rumaysnayn Qur-aanka Kariimku inuu yahay waxyi xagga Ilaahay ka yimi. Taasina waxay horreeta iyo dambaytaba ayna tusaysaa inuu Qur-aanka Kariimka ahi yahay waxyi xagga Ilaahay ka yimi. Waxaanuu isweydiiyey Doctor Gary Miller: haddaba waayo ciddan qortay kitaabkan cajiibkaa? Markii hore aniga waxa iga dhaadhacsanayd inuu kitaabkan uu qoray shayddaanku, laakiinse waxaan la kulmay aayad arrinkaa burinaysa.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.